Alo. Aabe.
Ii waran, see tahay?
Waa fiican sheeg.
Ballan waa annaga ilaa intii hooyaa ku sugaysay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Ilaa iyo jimcaha lagu sugayaa dee wakaale.
Igu halay marxaba xay.
Several days later.
Maama qaali, waa saxi. Wadii warkan waad haysaa. Haddii Ilaahay ku rooyo gabadhan wataan wada soconay. Kulley adaa naga mas-uula.
Sax.
Wixii arrimihii Ilaahay soo dhamaysay. Intayadii waan soo dhamaysanay. Muddana waan wada soconay. Xagga iyaga iskugu keen dhacday.
Si fiican.
Dee intii waalidkii iyo ducadii iyo muwaafaqadii iyo ogolaashihii iyo siintii iyo dee inuu halkaa reer ka yagleelmo, taasaan kuugu imi kow. Dee inanina waa hooyadeed. Markaa hooyo u kaalay bay igu tiri oo inaan arrinkaa aan dee ka falanqoono, saasaan dee kugu imi. Warkaygana waad sii haysaa.
Si fiican.
Jawaabna aday dee igu kalaaban tahay.
Waa kaas.
Anigana xaggayga dee gabadha dee waa laga ogyahay oo waa laga warqabaa inaan dee wada soconno iyo inaan arrimaha imanka xaggan inaan kusoo maqanahayna waalidkuna waa iga warqabaa oo waa ogyahay.
Waad u sheegtay?
Waru sheegay.
Sax.
Wada waxaan ihi sodohdii iyo sodogii iyo dadkii baan soo baranayaa baan.
Waa wiil fiican baa tahay.
Kuuna imi.
Hay.
Hay.
Horta maanta waxaa laga sheegay waa arrin aad u farxad loo kulley wax la sugayay dee gabadheedaas, gabadha ama guri ama geeri bay u joogtaa, ma garat? Waa wax aad u qurux badan de maanta. Horta waa nii sare kacaya, waana soo dhaweynaya, waa alxamdulilaah, ma garat? Laakiin waxaa jirta gabadhaas anigaa kusoo tacabeeray, intaa soo leekeysiiyey de gurigan anaa ka mas-uul, wax walba anaa uwaa fadhiya, hadday noqotay gabadha bixitaanteeda, hadday noqotay gabadha ilaalisteeda, wax wal guriga hadday noqoto, wax walba anaa diyaar nila ah. Adna dhinaca aabbaha dadka soo dhamaatay de waa seebon, aabbahan baa isku keenkeenaysaa.
Waa sax maama, haddaad ma ogoshahay dee waa si wanaagsan dee, laakiin kolley dhamaystii gabadhii dee horta hooyada hadday ku ogoshahay helay, taasi waa meel. Waxaa soo raacaysaa odagii mi aaba dee mi yani bixintii iyo wixii hadalkaa igu qalooc si fiican wanaagsan u fahmin hadalka. Ma adaa bixinaya gabadhii?
Horta wiilow.
Odagii muu dhintay?
Odaygii ma dhimin.
Waa joogaa.
Wuu nool yahay, laakiin gabadhaas gabadha hooyadeeda soo maqlay.
Maya, taa waa dhaqanka.
Gabadha hooyadeeda soo maaha?
Waa dhaqanka iyadaa qabaan.
Taas waa dhaqankaasi, waxaas wixii hore ah haddahaan waxa joogo ayaa laga dhaqaaqay, ma fahanti?
Yani gabadha muuna odagii bixinayn?
May, waxa ma jirto. Aniga maad arkaysaa ma?
Dee odagii baa loo iman oo odhan qabaltidii weyneyd.
Waa odaygii waxaa halkaas ka Imikaba dumar baa la wareegay xilka odayaasha.
Ma qabaltudii weyneyd? Ma qabaltudii weyneyd?
Qabaltidii weyneyd iyo bixintii wax walba.
Maya dee
Oday jaadkii waxaan buu qaataa, halkaa buu ka baxaa, shaqa kuma le. Waxaa dhaqankii hore raacdo, dhaqankii hore ka sheekeynaysaa.
Dee gabadha hooy ma
Dhaqankii hadda joogo ayaa la raacaya.
Gabadha hooy ma diidan tahay? Waa sidee?
Qudow, aniga wax walbaan kula diyaar, waxaad ka sheekeynaysaa diidmadan iyo waxaa.
Dee aabbahay arrinkaa waa ku wareerayaa, maxaan yeelaa?
Isagaan isfahmaynaaye, isaga igu yaar.
Oo waalidkii baad kala xaajin arrinkaa?
Haa, isagaan isfahmayna.
War waan ku noqon hawl adag baa.
Dumar baa wax walba isfahmay, dumarkaana u yeer, hooyadaaba nagu yeer lahayd.
Hooyo Waa hawl adaga, bal waan ku noqon, reerkii baan ku noqon.
hooyadaa ku fiican. Ay, aabbahay soo diran.
Warkana bal waan siinayaa.
Haa.
Intii qabaltudii weyneyd bay xaajiyadii ka go'ayso.
Waa sidaas.
Si wanaagsan.
Isagaas wareysanaya.
Khayr baan sugnay maama.
Khayr baan sugnay.